Si gaaraan anigu iyaan isku xilqaamay. Cidna lama hadal, booliis lama hadal, cidna lama hadal. Gaadhigan dabagalay. Markaa gaadhigan waan ka daba tegey, waan kama hadhin gaadhigaasi. Dhowr meelood buu ila maray gaadhigaasi. Dabadeedna ma dareensiinin intaan daba socday. Waxaan doonaya gaadhigaasi inaan xoog dhaba horta ka gaadho, maadaama ictiraaf aynu gallay. Waxaa loo baahan yahay in la nimaadno new security architecture, in la yimaado la doonaya, in qorshe cusub oo balaan cusub oo amni in la yimaado la doonaya. Bal gaadhi ka soo baxay Berbera oo lambar dambe ka maqan yahay, oo intaasoo kantarool soo dhaafay, oo haddana magaalada Hargeysa gudaheega bilaa lambarka dambe soo ka maqan dhex socda, iyo xaaladda marka laysku lifaaqo, waxaad moodaa inuu dabaci jiro xaggaasi.
Waayi, isku soo baxyaa jiray aynu ku dabaaldegayno aqoonsiga. Daldaloolooyinka aad arkaysid eed aad jeedin lahayd xagga amniga eed amba wufuudan amba dadkan imanaya ilaa shalay ilaa maalmaha kuu muuqday maxay?
Waa in saldhigu diiwaan geliyo oo la diiwaan geliyo. Wasaaradda maaliyadda laftigeedu way haysaa xogtaas. Waa in lala wadaago guryaha la kireeyo oo saldhigu ogaado guryaha la kireeyo, cidda soo gasha waa in la ogaado, saldhigga laga report gareeyo.
Daawadayaal, kule wacana wanaagsan. Waxaa habeenkii xalay si weyn baraha bulshada ugu faafay qoraal uu qoray Cabdirashiid Foore oo ah garyaqaan iyo suxufi hore oo rogcadaaya. Qoraalkaasu kaga hadlayey xaalad xagga amniga oo isagu ka howlgalay. Bal soo dhow Cabdirashiid, qoraalkaagii xalay baraha bulshada ku faafay iyo xaaladii aad la kulantay haddii aad faahfaahin uga bixisay.
Waan dhowahay walaal. Ka hor intaanan gudagelin arrintaasi, waxaan halkan ka hambalyanayaa dhammaan shacabka Somaliland guud ahaan, dibad iyo gudaba, arrintaasi farxadda leh runtii muddada 34-ka sannadood ay ku naaloonayeen ee maanta gundaheenna timid inoo dhalatay ayaan ku hambalyanayaa. Waxaan marka labaad iyadana ku hambalyanayaa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah Ciro, oo runtii isaguna nasiib u yeeshay, sidoo kalena ka midha dhaliyey, sidoo kalena guusheeda leh maanta hawsha timid ee aynu maanta shacabka Somaliland muddada 34-ka sannadooda ay magaranaysaa u garbalaabnaayeen, u dadaalayeen, dhiiggii dheecana u soo daadiyeen. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadaalkaagii iyo nafurkaagii iyo magaranaysa midhaheedii waan haynaa. Anigu waxaan ka mid ah qolooyinkii madaxweynaha soo dhisay, xisbigan ka tirsanaa. Madaxweynaha ciddii u arkaysay inuu ku habboon yahay madaxweynuhu, uu yahay shakhsi Somaliland maanta halkay taagantahay kor uga qaadi kara inuu yahay ayaan ka mid ahaa. Runtii arrintiina fariintii aan ummadda waqtigaa gaadhsiinayna waa lana la arkay. Madaxweynuhuna qofkii ugu habboonaayay maanta midhadhalkaa keenayn baaqi aan bulshada waqtigaa la wadaagayn waa lana arkay. Madaxweyne, waan kugu hambalyanaya hawshaasi, xog dhammaan xukuumaddiisa iyo golihiisa wasiirada waan ku hambalyanayaa, cid kasta hawshaa ka qayb qaadatay. Insha Allah guulahaasi. Arrintan xalay adii weydiisay, su-aashan adii weydiisay haddaan ka jawaabo, arrintaa xalay social mediaha adi laftigiina aad baahiseen, arrintaasi Facebookigaan dhigay, waxay ahayd arrin runtii aniga laftigeyguna dee aan muwaadinihaan iska xil qaanay. Arrintan oo keliya maahe, kolley arrimo kaloo badan oo intaa xaaladan ay jirtay ka horba aanu qabanay baa jira runtii, oo xagga amniga. Kolley jumba Somaliland maanta waxay gashay marxalad ka duwan marxaladii hore, marxaladahaasi oo ah runtii aqoonsi. Xaasid badan baynu lahayn, cadow badan baynu leenahay. Maanta xaaladaynu gallay waxay u baahan tahay hawl badan oo aada u culus oo bulshada iyo dowladda ay wada galaan, dowladda iyo bulshaduba arrin ay wada galaan ayaa meesha taalla oo culayskeeda leh, oo runtii u baahan taxadir fara badan u baahan. Waayo marxaladda cusub aynu gallay aynu ku jirnaa, jumbow, maaha mid dowladdu keliya ka soo bixi karto. Waa inay shacabku awalba way la shaqaynayaan, dadaalka la bilaabo. Runtii anigu arrintanun maaha, dhowr arrimood oo kale oo boostiyadeeda waa Facebook yaalla waan ka shaqeeyey.
Waxaad sheegtay gaadhi bilaa taarika ah inuu kantaroolada dhan soo dhaafay. Arrintaasi sidee ku dhici kartaa in
Jumba, arrintaa haddaan si gaara ugu dul istaago, xalay fiidnimadii anigoo sida kaleba dareenkayga u kacsan yahay oo dareenkayga runtii aan aad ummadana ku dhiirigeliyo, cid walbaan arkoon lahay amniga halaynoo ilaaliyo oo bulshada sideeda kale baan ugu wacyigeliyo, ayaa waxaa si kadiisa xalay iiga hor yimid gaadhi lambarka dambe uu ka maqanyay. Gaadhiga markaan saa u eegay, wuxuu ahaa gaadhi cusub oo magaalada ka cusub oo baroya. Xaaladda jirtana waynu ognahay, xaaladda taagan waynu ognahay, waxba inagama qarsoonaa. Si gaaraan anigu iyaan isku xilqaamay. Cidna lama hadal, booliis lama hadal, cidna lama hadal. Gaadhigan dabagalay. Markaa gaadhigan waan ka daba tegey, waan kama hadhin gaadhigaasi. Dhowr meelood buu ila maray gaadhigaasi.
Dabadeedna ma dareensiinin intaan daba socday. Waxaan doonaya in gaadhigaasi inaan xog dhaba horta ka gaadho, oon horta shakigii aniga gala dareenka ah, gaadhigoo cusub iyo gaadhigoo lambar dambe ka maqan yahay iyo xaaladaynu ku jirno awgeed ayaan dabagal ku sameeyey gaadhigaasi. Markii dambe sidaan aan ku baahiyey warbaahintaba ama social media aan u dhigayba, gaadhigaasi wuxuu hor istaagay ugu dambayn albeerka hor istaagay. Markaan gaadhigu albeerkadu istaagay, waxoogaa daba taagnaa ee uu ii baneeyey waddada dhinacaan ka dhaafi lahaa, ayo haddana aan isriyaanu shakiino. Markii daba go'aan baan qaatay. Dabeedna gaadhiga afka horaanka ka xidhay, waan hor istaagay. Waxaan ku idhi, anu keligii baan markaa, waxaan ku idhi, "Maxaad hayd?" Wuxuu igu yidhi, "Maxaad u shakiyey?" Dabeedna waxaan ku idhi, "Maxaa gaadhiga lambarkaagii daba maxaa ku dhacan?" Ku idhi, "Lambarkii daba gaadhiga wuu kaa maqan yahay, maxaa ku gaadhiga lambar inuu lambarka waas?" Igu yidhi, "Wuu iga maqan yahay, laakiin lambarka horaa ku yaalla," buu igu yidhi. "Maxaageed ka timid?" Oo wuxuu igu yidhi, "Berberaan ka imid." Wuu dareemay inaan xaalad amni aan ka hadlayo. "Waad shaqaynaysaa, runtii arrin weyn baad wadaa," buu igu yidhi. Dabeedna waxaan ku yidhi, "Haayo, kolley waad ogtahay xaaladda, laakiin aduu maad isku sheegi kartaa?" "Haa," wuxuu igu yidhi, "gaadhiga Berberaan ka keenay, waanu cusub yahay, imankaa keenay," buu yidhi. "Ninkii lahaana albeerkadu ku jiraa," buu yidhi. Markaa gaadhiga xogtiisa wuu ii sheegay. Wuxuu igu yidhi, "Hebel baa le, ma jecli inaan warbaahinta markaa ka sheegay." Wuxuu igu yidhi, "Nin hebel la yidhaha baa le." Saasuu hadalka u dhigayey. Albeerkaanu gaadhigu iyuu qofku hurday, uu ka saaray, uu keenay gaadhigana diro walba Berbere uu ka keenay. Laakiin marka intaa laga yimaado, Jumbow, waxa weeyaan waxaan isweydiiyey aniga laftigeyga oo aad iigu adkaatay oo runtii de horta baraarugu waa muhiim bulshadana. Dowladdu aad bay baryahan bay ugu celcelinaysay in amniga ay xoojinayso, dadkuna fariimaha ay u direen xukuumadda waxay ahayd in amniga la adkeeyo. Bal gaadhi ka soo baxay Berbera oo lambar dambe ka maqan yahay oo intaasoo kantarool soo dhaafay oo haddana magaalada Hargeysa gudaheega bilaa lambarka dambe soo ka maqan dhex socda iyo xaaladda marka laysku lifaaqo, waxaad moodaa inuu dabac jiro xaggaasi. Marka dabaca waxaanu jeclahay in hawshaasi la daboolo oo la adkeeyo. Waynu ognahay maanta dalkeenna waa la aqoonsaday, waa la ictiraafay, sida hormanihin xaaladdu isbedeshay. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay, mudane madaxweyne iyo dowladduba, waxaan leeyahay, maadaama ictiraaf aynu gallay, waxaa loo baahan yahay in la nimaadno new security architecture in la yimaado la doonaya, in qorshe cusub oo balaan cusub oo amni in la yimaado la doonaya. Dad baa waddankeena kusoo qulqulaya, suxufiyiin baa imanaysa, inu ogeeno xalay joogtay, wufuud kale oo caalamiyo ka heer sareysaa iman doonta. Intaaba waxaa garab socdaa iyaguna khatari baa garab socda, dadkii masiibo maleegaya oo dalka halis ku ah oo in doonaya inna fashiliyaan ayaa intaa ka socda oo intaa khida dejinaya. Dowladda inaga awood badan oo ina xaasidayo arrinta ka xun oo Israa'iilna halka timaado ama ay Somaliland la aqoonsado oo ka xun oo haddana inoo qoslayo farac inala qoslaya ayaa waddanka ayaa jooga. Marka waxaa loo baahay, mudan madaxweyne ama dowladda, waxaan leeyahay waa in lala yimaado qorshe cusub oo amni. Bulshadu war way gudbin kartaa, way mashquulsantao dee qofku iska mashquulsan yahay, laakiin sida xogta haddana waxaa loo baahayay dowladdu, xagga dowladdu, national agencies, qolooyinka hay'adaha dowladdu in la yimaadaan baa la doonaya balaan cusub oo arrimahaasi lagu ilaaliyo. Xalay oo kale waan arkay qolada suxufiyiinta Israa'iil ee meesha ay joogeen, goobtii lagu ilaalinayay ay buuqa badnayd ee la garab joogay, askariga qoriga ilaalinaya ag taagan iyo dadkan kale waxba ma qaban karaan. Haddii masiibada halka laga soo abaabulin laga hortago weyn, masiibada halka laga keenayo in laga hortago weyn, waa in si ballaadhan oo barowdha, waa in dowladdu ay la timaado amni la jaan qaadaya xaaladin maanta ku jiro.
Waayi, isku soo baxyaa jiray aynu ku dabaaldegayno aqoonsiga. Daldaloolooyinka aad arkaysid eed aad jeedin lahayd xagga amniga aad amba wufuudan amba dadkan imanaya ilaa shalay ilaa maalmaha kuu muuqday maxay yihiin?
Runtii isdhexyaac weli waxba iskama bedelin arrimeennii hore. Sidii aynu awalba isku dhex yaaci jirnay oo ololaha aynu uga soo bixi jirnay unbaad moodaa formaadka imika qorshaha sidaad golasaa indhaha ugu daalacato wax iska bedelay ma jiro. Waxaad moodaa dhayrsi badan inagu weynu ilownaa markaaba, laakiin raggaan ku ilaaweyn baa jiro kugu maqan. Hanjabaadaha ka soo baxay waad aragtaan meelahan nimanka khatarta badan leh. Horena dee berigii aynu ogeen 2009-kii waxay ka sameeyeen Hargeysa waynu ogeen. Marka waxaa marka la eego waa in laga dareemo isku soo baxyadan isku dhexyaacani ma habboona. Waa in qaab cusub loo sameeyo. Dowladda hoose amniga qayb bay ka tahay, biliisku qayb bay ka yihiin, sirdoonka qayb bay ka yihiin. Waa in laysku tago oo arrintaasi waa in qorshe laga sameeyo, qorshe weyn laga sameeyo. Dadka muhiimka ee dadka dhexgelayana waa in aad looga taxadiro. Qori iyo ma garanaysa askari dariis xidhan la dhex dhigaa waxba ma qabtaan. War waxaa loo baahan yahay dadka informationiska xogta in birteeda loogu tago. Iminka tusaalahaan oo kale meelaha laga soo dejiyo khidadoo kale waxaa ka mid ah waa guryo. Waynu ogeyno guri bay kiraysanayaan. Iminka magaalada Hargeysa way fiday, magaaladu aad bay u fiday.
Waxyaalaha cabsidu gelinaya waxaa ka mid ah magaaladu darafyada aad bay ugu fitay. Guryo waaweyna waxaa jira haddii nooc kasta ay gelayaan laga kiranayo oo ay gelayaan. Marka dowladdu qorshe in la timaado wey, waa in la diiwaan geliyo saldhig kasta oo ku yaala xaafad, waa inuu diiwaan geliyo, saldhigga laga diiwaan geliyo. Xaalad cusub aynu galle waxa weeye runta in laga bada maaha, waa in saldhigu diiwaan geliyo oo la diiwaan geliyo. Wasaaradda maaliyadda laftigeedu way haysaa xogtaas, waa in lala wadaago guryaha la kireeyo oo saldhigu ogaado guryaha la kireeyo cidda soo gasha, waa in la ogaado, saldhigga laga report gareeyo oo saldhigu xog inuu xog hayo oo saldhigu waayo saldhig kasta markaa daafaha xaafadaha ku yaala waa in saldhig kasta lagu siiyo amar, waa inuu guryaha la kireynayo, guryaha cusub la dhisayo ee la kireynayo, kuwii horeba ee kirada loogu jiro, waa in xogtooda waa in saldhigu hayo oo dabagal lagu sameeyo. Waa meelaha wax laga soo abaabuli karo, masiibooyinkan laga keeni karo, waa taasi weeyaan. Sidoo kalena waa in la kordhiyo dadka sirdoonka, waa in aad la lamilaabo weeyaan. Way xaaladanu gallay baa keenaysa dhaqaale budget in loo sameeyo weeyaan. Waa in dadka la libilaabo goob kasta iyo meel kastaba, waa in dadka daadsanaadaan. Waayo way yar tahay iminka xalay habeennimadii oo kale, xalay oo kale xilli dambaan magaaladan ku hoyday, ilaa 12-adii kumaan raagi jirin, laakiin xalay aad baan u dhex soo socday magaalada. Dadkan iska dareenka badan laanahay runtii xagga qadiyadda Somalilandnimaduna ay ku weyn tahay. Marka laamiyadan xalay joogay, dhulkaa dowlad cid joogtaa ma arkaysid, dad dabaaldegaya oo iyaga ka oyday oo dabaaldegaya oo durbaano garaacanaya, oo ama hadday noqoto qolada waxaan soo hormarin laydhaa sambugis oo kale, xaflad baa ka socotay laga dabaaldegayay. Marka waxa weeyaan waa in dowladdu qorshihii hore qorshe ka duwan ay la timaado oo xagga security-ga amniga waa in dowladdu adkayso. Waa in guryaha la kireynayo iyo goobaha la iskugu yimaado informationkooda waa in aad loo xoojiyo, dowladda hesho. Aad baa mahadsantahay.
Way ugu dambayntii, xukuumadda maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro soo magacaabay markii uu guulaystay ayaa weli joogta. Xaaladdu hadda marxaladii hore way dhaaftay oo dalka aqoonsi ayuu helay, weliba dal quwad weyn buu ka helay. Dalkaasi cadow badan ayuu leeyahy oo dibadda ah, quwado waaweyn. Dad badan waxay soo jeedinayaan oo madaxweynaha kula talinayaan in isku shaandhayn ka sameeyo dhinacyo aad muhiim u ah, dadku habboonna uu geeyo oo xaaladdan wajihi kara. Aduu taa ma qabtaa?
Jumba, kolley horta dalkan waxaa loo doortay waa madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Madax Cabdiraxmaan baa loo doortay. Madaxweyne kastaa golihiisa iyo xukuumaddiisa cidda la shaqaynaysa isagaa soo xusha. Cabdiraxmaan dad buu soo xushay, horuu soo xushay. Dadku inagu waxaynu ku leenahay waxa weeyaan waa talo soo jeedin baan ku leenahay, iyo inuu taladeennaana qaato madaxweynuhu waa muhiim. Isaga laftigiisana waxa looga baahan yahay inuu isqiimeeyo oo dib u qiimeeyo dowladda xukuumaddiisa. Way jiraan aragtiyo noocaas oo aad u badan oo soo xoogeysanaya, mar marka dambe soo xoogeysanaya, oo ku saabsan dhaliilo loo jeedinaya xagga tayada dowladda. Madaxweynuhuna dee wuu joogaa, wuu ogyahay, waanu la socdaa, dee kolley arrimaha taagan wuu la socdaa. Waxaan jeclahay inuu arrimaha tixgelin doono, uu eegi doono, isaga laftigiisa uu qiimeyn doono. Waanu kala garanayaa kuwa meelaha ay ku liitaan iyo kuwa muddada imika uu joogay sanadkaasi wuu kala garanaya xukuumaddiisa meelaha ay ka liidato iyo meelaha ay ku wanaagsantahay wuu garanaya. Waxaan ka rajeynaya insha Allah inuu arrintaasi ka jawaabo. Waa run, anigu aragti ahaan waan qabaa arrintaasi, dhaliiluhu way jiraan, dhaliilahaasi way jiraan. Mugtalaan oo kale, hay'adaha amniga oo kale laftigooda, waa tan iminka aan sheegin oo kale, dee cid baa u xilsaaran xukuumadda, madaxweynihii cid baa u igmaday, ciddaasi in formaat saxa la timaado oo security-ga oo casriyeyso oo la jaan qaado arrintan. Madaxweyne lagama sugi karo. Madaxweynuhu dee waxa weeyaan waa qof, waa shaqsigii ugu sareeya dalka, dad buu dirto howlwadeenaa jira. Madaxweynaha gaari mayso dee madaxweyne amniga soo hagaaji, laakiin dad baa u qaabilsanoo joogto oo inaga laftigeena dhegeysan doonaa. Dee kuwaasi weyn, kuwaas dhaliilahan aan jeedin laftigooda qayb bay ka yihiin meelaha ay khusayso ay dhaliilahan ay leeyihiin. Dee markaa inay gufeeyaan weeyaan meelaha dhaliisha le waa amniga oo kale, waa run weeyaan, amnigaasi waa inay format la yimaado, waan ka dareenahayd. Marka madaxweyne way jiraan arrimahaasi, waa inaynu suganaa insha Allah in madaxweynuhu uu dhaliilahaasi uu tixgeliyo.